Asalaamu calaykum dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalinleh. Maanta waxaan waraysi la yeelanay guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Mudane Ibraahim Caydiid, oon ka wada hadalay qodobo ay ka mid yihiin dagaaladan dib ugu soo noqnoqonaya gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland iyo baaqyada nabadeed ee soo laba dhacaya, isku shaandhayntii u dhowaan madaxweyne Cirro ku dhawaaqay iyo falcelinta kaga timid shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, muranka siyaasadeed ee ka dhashay buuxinta jagaduu dhowaan banneeyey xildhibaan Barkhad Batuun, xurgufta cusub ee ka dhex dhalatay maayar Cabdikariin Axmed Mooge iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyo ugu dambayn labada kooxood ee ku hirdamaya buuxinta jagada maayarka Hargeysa markuu dhowaan iska casilo maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Blueprint. Mudane Ibraahim Caydiid, soo dhowow.
Cabdifataaxow, waan dhowahay, waana ku salaamayaa adiga iyo cid kastoo warkeenu gaadhana. Sidoo kale waan salaamayaa, waana dhowahay.
Ibraahim, galbeedka Somaliland waxaa iska soo dabadhacaya baaqiyo nabadeed, maxaad kala socotaa?
Cabdifataaxow, baaqyada nabadu kolley ma xuma, oo baaqu cid kastoo nabad ku baaqda dee way ka fiicantahay cid colaad ku baaqda xaqiiqatan, oo waa soo dhoweynayaa. Laakiin waan ku celinayaa marar badane, dagaalka soconaya halkaa galbeedka ka dhacay maaha dagaal qabiil la dhex yaalla, waa dagaal siyaasiya. Dagaalka siyaasigaana dowladaa wada la garanayo. Marka ilaa dee kuwiina dowladihiina qaar ka tanaasulay dagaalkoodii oo inagu aynu ka heshiinay Somaliland ahaan dee ma jiro. Marka wax istaagaya maadaama inaan ka heshiin maaha. Dagaalka dowladuhuna dee dad dhexdaadaabay dee gudahaaga ah oo dadkaagii bay isticmaalayaan. Marka wixii dhibkii weli wuu jiraa. Mushkiladuna waxa weeyaan haddii dhibka dariiqiisa laga leexdo oo halkii uu yaalay dhibku laga leexdo, carabka laga duwo oo maxayday caqliga laga duwo, dee waxaas ma dawoobayaan. Dowladda waxaa looga baahan yahay inay xuduudaha labada dhinac ee dhinaca Itoobiya, dhinaca Jabuuti ay kantaroosho oo ammaanka la wareegto iyadu, cidda ka hor timaadana ay ma garanaysaa dee gacan ka geysato cidda ka hor timaada. Marka halkaa inay xoogga saartaan muhiima, laakiin odayaal kolba hadlaa ma daweynayaan wixii yaallay, waayo waxan waxa inagu wadaa waa dowladu. Marka anoo baaqa soo dhaweynaya, haddana in doorkii dowladdu qaadato oo ciidamadu qaataan oo xuduudaha, haddii aan xuduudda dowladaha qaar la xidhaynba oo ay furnaanayaan, de waa in la kantaroolo waxa soo gelaya, waxa ka baxaya, cidda soo gelaysa, waa in la kantaroolo. Haddii laakiin loo sii daayo, dee waa laynaga farqabsanaya. Marka waxaan filaya inaan ku jawaabay.
Ibraahim, dhowaan waxaa dhacday isku shaandhaynta golaha wasiirada oo ay dadka badankiisu ay ka biyadiideen. Sideed u aragtaa arrintaa?
Cabdifataaxow, sidaa dadkuba u arkayaan baan anna u arkaa in wixii muddada badan lala foolanayay, xukuumaddaas la foolanaysay, ay noqotay dhicis xitaa toddoba ku dhalow aan ahayn, oo ah in toddobadii biloodna ka hooseeya, oo ah in quraarad lagu koriyo ilmuhu markuu dhiciska iyo toddoba ku dhalowgayey. Darajada ka hooseysa waa kuwa quraarada lagu koriyey muddada lagu soo gaarsiiyo. Marka kuwii quraarada lagu korinayay dhiciskana kasii liitay ayay umushay wixii aynu sugaynay. Marka gabay Hadraawi uu tiriyey baa ku jirtay, ayay ku jirtay, uu odhanayay, tix odhanaysa baa jirtay oon xusuustay: "Gaaf dugsoon bay hurdaan ganacyo weyntiyo dib jirkii gidaarada hurday miyaa laga gadaya?" Marka wixii raggii aynu lahayn dee iska daa wax ay tiraanee dhibta ku hayay xukuumaddan ee waxay ku hadlayeen maalin walba aynu arkaynay, ee maxay caafimaadka ka hadlayay, ee kii wale hadlaaba uu dhibaato u soo jiidayey dalka iyo dowladdaba uu ka tirsanyeyba, ee aynu arkayna inay dayacan yihiin ayagii, dee waxba lagama bedelin. Marka waa kud ka guuro waan joogo guurun baan arkaa. Weli cidda dee wax noo soo xulaysa ayaan garanayaayo, ma garanaysaa, meesha ciddii raggii naga saarayey iyo taladii naga saaraysay igama muuqato aniga.
Ibraahim, jagadii uu Barkhad Batuun baneeyey waxaa ka taagan muran ciddii buuxinaysay. Sideed arrintaa u aragtaa?
Cabdifataaxow, muran kama taagna ayaan odhan karaa. Dee liiskii waa la hayaa. Kuyuga kaalinta koowaadna waxaa ku jira egas wasiir Ciise Kayd. Markaa wax muran geli kara maaha. Waan arkayay dad ninkii isaga ka dambeeyey wada, laakiin liiska kaalinta koowaad ninka ku jira waa Ciise Kayd. Marka wax muran geli kara Ilama aha inay tahay taas.
Ibraahim, dad baa ku doodaya inuu egas wasiir Ciise Kayd maxkamad ku furay xisbiga Waddani, uu ku dacwooday inay wax isdaba mariyeen amba wax dhaafiyeen, markii dambena uu wasiir ka noqday xukuumaddii Kulmiye, uu sidaa ku waayey jagadan. Bal arrintaa maxaad ka leedahay?
Arrintaasi waan arkayay, warbaahinta waan ku arkayay, aniga qudheedu qoraal dheer baan ka qoray. Dee waxaan u arkaa gardarro kuwa sidaa ku doodaya, waayo dee Somaliland imika may dhalan, xeerarkuna dee ma jiro xeer imika cusub imika la sameeyey oon kuwii hore u yaallay ahayn. Haddaad leedahay maxay day xisbiguu ka tegayoo dacwad buu ku furtay, dee horta dacwadda isagoo keligii buu furanay, Arab oo dhan baa furtay, iska sharaxay Waddani oo yidhi maxay day waxbaa la isdhaafiyey. Dee qofkuna hadduu shakiyo ileen dagaalami maayo, qori qaadan maaye, inuu dacwoodo xaq buu leeyahy. Dama intuu buuraa fuulaa buu dagaalami lahaa, dariiqii saxda ahaa buu maray baan qabaa. Haddii aan taadaba kuu raaco oon tusaalooyinkan oo kalea kusoo hordhigo, dee Cabdiraxmaan Ciro maanta madaxweyne dalka ka ahi, xisbigii UCID ee uu ka soo baxay oo isagu ka dhigay guddoomiyaha golaha wakiilada ka dhigay, u xushay, ile qaar kale buu u xulan karayay markii ay Kulmiye shuraakoobeen, ayuu Cabdiraxmaan dacwad ku furay oo xisbigii ku qabsaday Faysal. Taariikhda taarikh bay dhacday. Dacwaddii markii uu waxba ku waayena, isagoo kursigii uu cid ku fadhiya ayuu haddana Waddani furtay oo guddoomiye ka noqday, ahna buu noqday. Waa taariikh dhacday. Markii dambena mudduu ahaa isagoo guddoomiyaha xisbiga Waddani ah ayuu haddana guddoomiyaha baarlamanka oo kaalintii uu cid ku fadhiya uu ahaa. Haye, keebaa labada arrimood weyn? Deeta Cabdiraxmaan Ciraa weyn. Dalku waa kii uun, shuruucdu waa kuwii uun, wax imika isbedelay ma jiraan. Wax Cirana u ogolaanaya inuu sidaa yeelo, Ciise Kaydna u diidaya, dee adaa sheegay ninka ogow. Taasi waa qodob. Xuseen Axmed Caydiid wuxuu ahaa suge xisbiga Kulmiye ah, isagoo xisbiga Kulmiye iskaga tago sarkaal Waddani ka tirsana ayuu kaalintii bannaanaatay. Wuxuu ay ku murmeenba nin kale oo Kulmiye ay ku murmeen, ina Muuse Abes, oo ay isku nambar dhawaayeen. Isagoo sarkaal Waddani ah ayuu suganimadii Kulmiye qaatay Xuseen Axmed Caydiid, ku fadhiistay kursigii. Sidoo kale Aamine Fariid oo imika weli kursiga ku fadhida, sugo xisbiga u cudabay ahayd. Ninkii Ciise ee dhintay oo nambar yar u dhexeeyey ayay kaalintiisii buuxisay, iyadoo oo ah golaha wasiirada ee Muuse Bixi ku jirta. Sidaasay golihii wasiirada iskaga casishay, kaalinteediina ku buuxisay. Taariikhahaasi waa qaar soo wada dhacay. Wax imika isbedelay iyo xeer imika la bedelay intaa kuwaasi dhacdooyinkaasi ay dhaceen la bedelayna ma jiro. Marka iyagoo dhacdooyinkaasi dhacay, waxaa maanta loo hunguraynaya ama muranka loo gelinaya xisbiga Wadan iyo xukuumadda u gelinayaan dadkan ay ka hadashiinayaan, dee waa gardaraan leh, waa gardarro. Dalkuna waa kii waxaad adigu samaysay ka ugu sarreeyaa sameeyey, inuu maanta mid kale yidhaahdo sax ma aha ama uu maxay, waa gardarran qaba anigu. Marka cid u diidi karta iyo wax ka celinaya ma jiro. Ayagu waxay la jecel yihiin nin kaloo xisbiga Waddani ku jira oo kasii dambeeya isaga ay la jecel yihiin, laakiin noqon mayso sidaa oo sidaa aan sheegay ayaa saxa.
Ibraahim, dhinaca kalena wuxuu muran ka taagan yahay buuxinta jagada maayarka caasimadda Hargeysa oo laba kooxood ay isku eryanayaan, maantana qolo kasta ay guul sheeganayso. Maxaad arrimaha kala socotaa?
Arrimaha waxaan kala socdaa in maraaxil badan ay soo mareen, iminkana aad moodda in final ay gabagabays ka tahay, walow laysgarab ordayo weliyoon qolan la odhan karin way guulaysatay. Waxaan ogahay laakiin qaladaadka meesha ku jira in marna xisbiya la eegayo ayay de ahayd, marna reeri la eegayo, mar kooxaysi ay noqonayso, marba dhinac bay dee maraaxil bay soo maraysa. Laakiin waxaan ogahay in maalintii hore ee Cabdikariin uu doonayey kursiga maayarnimadana uu ku waayey labadii xisbi ee mucaaridka ahaa isagoo ka soo jeeda iyo garxajisnimadiiba, oo uu ku helay kursiga taladii Muuse Biixi iyo tanaasulkii Solteego. Labadaasuu kursiga ku hela. Garxajisnimadii lanagu dhabanaaniyey ee lagu ololeynayey Waa lagu gaari waaye, waa uu ku fuuli waaye, xisbinimadiina wuu ku fuuli waaye. Waayo waxay ka jeclaayeen qolada Waddani Cabdirasaaq Khaliifkii dalka la dagaalamay ayay priority-ga siinayeen, kan may siinay. Faysalle wuxuu doonayay dee inuu magaranaysa kursigan dhaafsado. Marka halka la iska mari waaya halkaasi ahayd. Marka wuxuu ku yimi taladiibuu ku yimi Muuse Biixi. Waana taariikhda markii ugu horreysay ee xukuumaddii ay bixiso maayaradii dalka ugu waaweynaa oo aan lagu tartamin weliba. Waxaan lagu tartamin Burco, waxaan lagu tartamin Ceerigaabo, waxaan lagu tartamin caasimadda. Waa markii ugu horreysay. Waxaana ku timi mas-uuliyadda uu iska saareeyey madaxweynihii hore. Tanse maanta garxajisnimadii baa xitaa jirin. Garxajisnimadu mar qura ayay dhinac qura ka socota, dhinac qura ka socota. Waayo dhinacan imika xalay toole, aniga xalay bay noqonaysaa, waa waxaa ku jira dee maalintii baa ku jira anugu dambe. Waxa weeyaan xalay toole markay qoladii garxajiska iyo guddiyada sheeganaysay ay odhan waayeen isu tanaasulay, caqli ku kala saari waayeen, waxay yidhahdeen bakhtiyaa nasiib ha lagu kala saaro. Dee bakhtiyaa nasiib shalay toole Faysal iyo Cira laguma kala saarin. Faysal oo soo horreeyey baa lagu yiri ayaa laga hiiliyey oo kii ka dambeeyey laga raacay. Dee in go'aankaa la gaadhaba haddii garxajisnima jirto, laakiin aanay jirin ayay muujinaysaa. Haddaan dib ugu soo noqdo su-aashaada jawaabteedii, labada kooxood mid waliba nambare isleeg bay wataa. Waxaanay kala caddaanaysaa uun dhowaan baan filaya. Nambare aada isugu dhow ayay kala wataan. Ninkaa Toljecle ayaana aan filayaa inuu noqonayo ka kala saaraya ciduu raaco. Anigu intaan war ka haya waa intaa, laakiin xalay toole in garxajisnimadii lagu ololeynayey meeshii ay ka maqnayd oo nasiib lagu kala saaray, bakhtiyaa nasiib ayaan ogay. Taasina dee maha talo in garxajisnimadu dhinac qura ka shaqaynayso ayuunbaa dee muujinaysa.
Ibraahim, ma la moodaa Maayar Mooge iyo xukuumadda inay xurgufi ka dhaxayso, sida dhowaan ka muuqatay baraha bulshada oo dadka xukuumadda taageera la moodayo inay ku dheggan yihiin ina Mooge? Arrintaa maxaa ka jira?
Cabdow, arrintaasi dee ma la moodaa ma aha, malamalena kuma jirtay, waa waadax, waa waadax. Haddaan ku xasuusiyo, Maayar Mooge dee wuxuu ahaa dadkii tacabka badan xisbiga gashaday ee weliba maalmihii dambe doorashada dharka ula baxay. Damac baana la geliyey iyo ballan, sida anigu aan warka ku hayo. Dee Waddani maan ahayn, dee igu soo gaadhay warku. Damacii iyo la geliyey iyo ballankii baana uu ilaa xadkaa one day buu isu marayay meelo badan oo siduu kaambeyn garaynaya cidina uma kaambeyn garayn. Markaad eegto qiimuhu ku lahaa dowladdii hore iyo tanna, cirkiiyo dhulka isu yihiin. Madaxtooyada dowladdii hore bilaa ballan buu kusoo geli jiray, madaxweynahana waan isugu iman jiray madaxtooyadoo wuxuu u yaqaanay inan yaruu adeer u yahay oo kala xisbi kasta ahaadaane ayuu u yaqaanay. Markaa qiimo ku lahaa. Maantana fiyaaradda ma soo dhaafi karo, fiyaaradda geedhka ugu horreeya ma soo dhaafi karo. Xaqiiqatan waa caynkaa runtu. Darqi buu ku gelayaa iyo wasto iyo ballan iyo waddo dheer hadduu galana au ku arkaya. Intaasaad ku garan kartaa. Maalmihii haddaan ku xasuusiyo taariikhda, 18 May kasta marka xilligii dowladdii hore isagoo maayarkii caasimadda aba kusoo dhaweyn jiray madaxweynaha khudbadda, intaan garanayo. 18 Maydii tan ka horreysay xisbiga Waddani haystayna waa lagala dagaalamay oo waxaa kusoo dhaweeyey Cabdalla Sandheere, gudoomiye wasiirka daakhiliga. Halkaasaad ka garan karta farqa u dhexeeya. Marka xaqiisii wuu ka waayey, dagaalkuna wuu ka muuqdaayoo mid weyn baa lagu hayay oo xisbigiisii iyo xukuumaddiisii uu dhistay ay ku hayeen oo baraha bulshada ka muuqanayso. Inamada u shaqeeya xukuumadda ee ku matala baraha bulshadu inta badan isaga dagaal kula jirta, waynu haynaa waxay qorayeen oo dhan. Marka ayaga ka dhex socotaa dee. Marka xukuumaddan xisbiga Wadanina waa xukuumad kala guruuba ah oo kala kooxa ah oo kala dowlada ah oo ta dhexe iyo ta hooseba way kala socdaan. Marka waa waadax arrintaasi. Mashaakilkan iyo kala qaybsanaantan dalkana waxaan odhan karaa maadaama iyagii baa kala qaybsan yihiin, wax kalaba ma yaqaanaan inay dadka kala qaybiyaan mooyaane, taana meel lagu gaari maayo, ayaguna ku khasaari doonaan. Waana ta anigu aanu ula fikir noqon weyneyn ee aanu kaga hornimi weeyaan. Dad dadkii kala qaybinaya oo intoodii wada socotayba kala qaybinaya, Dee inaan cid kale nafuhayn way muuqataa. Marka waa arrin waadaxa oo aan malamala lahayn.
Ibraahim, saa adiguba hore u sheegtay, xilligii Madaxweyne Muuse Biixi ee loolankii golaha deegaanku cirkas ku shareeray waxaa ka odeeyey madaxweynihii hore. Maxaa kooxda Caddagude loogu mari waayey ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uga odeeyin waayey arrintan?
Runtii Cabdifataaxow, sidaa aad sheegtay, Madaxweyne Muuse uu ka odayeeyey, lagumana tartamin caasimaddii ee wuu haneeyey. Ninkii damaca lahaa ee sideedda xubnood markaa haystay oo Solteeka ana fadhiisa buu yiri. Marka arrintu maanta inay hoos gasho caddagudayaal iyo odayaal iyo qabiil waa foolxumaan qaba anigu, waayo tartanku 17-ka xubnood buu udhexeeya. Inay qaar bannaanka jooga oo odayaali ay ka odayeeyaan oo bakhtiyaanasiib iyo magaranaysa wax yar arrimaha la isla galo, anigu waxaan u arkaa dibudhac iyo ceeb baan u arkaa. Maayarka laftiisana waa ku ceeb oo shalay toole dee markuu maayarnimada doonayey, dee markuu halkan ka cararay waa kii xaggaa ula cararay ee ilaa madaxweynaha hooyadii u tegey ee madaxweynaha u tegey ee lahaa intaas magaranaysa. Dee inuu maanta isagoo idhaa qabyaalad baan ka cararaya, haddana idhaa Garxajow ka arramiya kursigii, isagana ceeb bay ku tabaan qaba anigu. Madaxweynuhuna dee inuu daawado isagana ceeb bay ku tahay, inuu ka odayaa sidii kheyrkii uga odayeynayey ayay ahayd. Haddii Caddagude maanta isagoo madaxweynaha weli Caddagude haddana uu taladii ku dhex jiro iyagoo madaxweyne ah, dee anugu macnahan ma garanayo in marka kursiga maxay la doonaya in caddagudayaal yaacayaan oo la waasho, marka lagu fadhiyana caddagudayaal yaacayaan, ceeb bay ku tabaan qabaa anigu xisbiga Wadani iyo madaxweynaha iyo maayarka laftiisaba.
Ibraahim, labadii kooxoodba guul bay sheeganayaan. Keebaad isleedahay ay guushu raacaysaa?
Wallahi Cabdifataaxo, dadkeena badankiisu waxay jecel yihiin iyo taageeradooda iyo xaqiiqda ayaa iskaga dhex darsantaa. Xaqiiqda iyo sidaad jeceshayna waa kala laba. Haddii mar walba caadifadda ku shaqayso oo jacaylkaaga iyo nacaybkaaga aad wax ku cabirto, yacni dee waad lumaysaa ama waad ka fogaanaysaa runtii. Marka labada dhinacba guusha way qoranayeen, laakiin anigu waan kugu celinayaae labada dhinacba tres leeg bay haystaan. Xogta anigu hayo tres leeg bay haystaan. Maadaama tres leeg haystaanna, waxaa lagu kala baxayaa 9 xubnood ninka hela ayaa dee guushii qaadanaya. 17 baa meesha fadhiyo, 8 iyo 8 waa 16. Ka sagaalaad ninka hela ayaa dee aqlabiyaddii haysta. Markaa 8 iyo 8 inay kala haystaan baan anigu caawa aaminsanay, ama maanta xabadda sagaalaad ninka hela ayuun baana guulaystay. Markaa dad weli maxay tartankii dee inuu socdo halkii u dambeysay marayo oo maxay cidda ninkaa u dambeeya raaca un ay guulaysanayso ayaa aniga ii muuqata. Taana dee weli runi maqan, ninka kala saaraya ciddu raacayo weli ma cadda. Marka inaan dee jacaylkayga ama nacaybkayga kuu sheego dee macnama samaynayso, kuwii baan la mid noqonaya guulaa sheeganayay. Marka waxay la tina ka jawaabay su-aasha.
Dhegaystayaaalkaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka Suti Gaashaan, Mudane Ibraahim Caydiid, oon ka wada hadalay qodobo aad u fara badan oo ay ka mid yihiin dagaaladan ku soo laba noqonaya galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland iyo baaqyada nabadeed ee soo laba dhacaya iyo qiimaha ay leeyihiin, isku shaandhayntii uu dhowaan ku dhawaaqay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo falcelintii kaga soo noqotay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, muranka siyaasadeed ee ka dhashay jagada uu dhowaan baneeyey Xildhibaan Barkhad Batuun iyo iska horimaadka egas wasiir Ciise Kayd iyo taageerayaasha xisbiga Wadani, xurgufta ka dhex taagan Maayar Mooge iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, iyo ugu dambeyn labada kooxood ee ku hirdameeya buuxinta jagada Maayar Cabdikariin Axmed Mooge maanta ku fadhiya maayarka caasimadda Hargeysa, iyayay guushu raaci doontaa. Dhegaystayaal, mar labaad magacaygu Cabdifataax Qalinle. Waxaad dhegaysanayseen barnaamijka Blueprint. Dee liketa, subscribe-ka iyo commentiga hanaga iloobina. Waa inooyo kulan dambe.